Xasan Sheekh waa tahay. Annaga maxaa naga soo doontay?
Wuu kaftamaya, waruu kaftamaya.
Wallahi billahi tallah.
Waruu kaftamaya.
Ku sheeg adlaada. Waryaa, war orod orod, Xasan Sheekh waa ku soo diray. Wallahi inaad wax kale u Kismaayo waa jirkaan.
Kismaayo kale uma ogolinaysa Axmed Madoobe aan ahayn.
Wala uma ogolin, ha uma ogolin wixii wata.
Waa lala dagaalayaa, awooddoodaa la tusayaa, qabiil lagu turi maayo qofka maanta Xamse iyo Xasan Sheekh la safan ee kasoo horjeeda jiritaanka Jubbaland. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa barnaamij kale, barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku sheegin. Ogaadeen waa foojigan yahay, weliba waxay aad ula dagaalamayaan reerkii Ogaadeen qof kasta oo maanta Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud la socda. Oday ka mid a odayaashii lacagta ku qaatay dhibaataynta Jubbaland iyo aflagaadada Axmed Madoobe, oo weliba ka shaqaynayay gudaha Kenya kala furfurista dadka reer Jubbaland, Ogaadeenna inuu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa, ayaa Jigjiga booqday. Isagoo meel lagu shaahaynaya fadhiya ayaa nin karti badan oo Ogaadeena feer iyo haraati kala daalay. Halka Jigjiga haddaad maanta booqato adigoo Xamse taageersan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, cashar baa lagu dhigayaa, cashar sida loo galay odagii caadaqaataha ahaa ee Xamse lacagta ka qaatay Axmed Madoobe u gafay isagoo Jigjiga jooga. Ila daawo.
Xasan Sheekh waa tahay. Annaga maxaa naga soo doontay?
Wuu kaftamaya, waruu kaftamaya.
Wallahi billahi tallah.
Waruu kaftamaya.
Ku sheeg adlaada. Waryaa, war orod orod, Xasan Sheekh waa ku soo diray. Wallahi inaad wax kale u Kismaayo waa jirkaan.
Kismaayo kale uma ogolinaysa Axmed Madoobe aan ahayn.
Wala uma ogolin, ha uma ogolin wixii wata.
Waa lala dagaalayaa, awooddoodaa la tusayaa, qabiil lagu turi maayo qofka maanta Xamse iyo Xasan Sheekh la safan ee kasoo horjeeda jiritaanka Jubbaland. Reerka maxaa sidaan ka dhigay? Reerkii hurdada weynaa ee iska jiifay ee Ogaadeen maxaa ka kiciyey hurdada? Meesha aan rabay hadday maraysaa, walaalahay Ogaadeen, meesha aan idinla rabay haddaa taagan tihiin. Haddaanan Xasan iyo Xamse xulifadooda la iska qaban, ogaada jiritaanka iyo sharaftiinay dhaawac u tahay. Shalay haddii Ogaadeen lagu beerlaxawsan jiray, ra-iisul wasaaraad haysataan, ra-iisul wasaarnimadii baa laydiin diidan yahay, Daarood intiisa kale waa cadow. Maanta Ogaadeenka Gaarisa jooga iyo kan Jigjiga jooga, kan Jubbaland ku nool iyo qurba joogtaba mowqif baa meel u yaallo: Xamse waa marxuum. Wax kale ay aaminsan yihiin haba yaraatee malaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa muuqda iyo weliba Ogaadeen hurdada ka toosay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Anigu wariyaan ahay, wixii qarsoon baan sheegaa, weliba idaacaddaydu xaqiiqda kama gambato. Marka aan sheegayo jiritaanka runta, Ilaahay baan ugu dhawaadaa, wax kale oo aan u aabbayeela ma jiro. Sidaa darteed ogaada taas. Haddaad horay baraha bulshada ama internetka qaybihiisa kala duwan aad uga barateen wariye gurno qaata ama af qabiil ku hadla, barta oo ogaada inay jiraan wariyaal aanan afka loo buuxi karin, sumcad iyo sharaf leh. Idaacadayduna mowqif ay leedahay. Mowqifkeedu wuxuu yahay cid kastoo dulmi wada, hadduu aniga ila qaraabo yahay waxba igama gelin. Sidoo kale hadduu adiga qaraabo kula yahay waxba igama gelin. Sheegitaanka xaqiiqda ayaan anigu halkaan u fadhiyaa. Soo dhawaada. Muddo 2 sano ah Ogaadeen waxaa lagu hurdisiinayey ra-iisul wasaaraad hesheen, waa wareey, ra-iisul wasaaraa nala siiyey, Xasan Sheekh wuxuu naga soo saaray dhibaato ay Daaroodka kale nagu hayeen, hoos baa naloo dhigi jiray, Xasan baa kor noo qaaday, sharaf buu noo yeelay, ra-iisul wasaaruuna siiyey. Muddaan ka dhaadhicinaynay, war Ogaadeenow, ra-iisul wasaarenimada Xasan Sheekh ma bixiyo, war dadnimadiinaad ku hesheen, war Jubbalandnimaad ku hesheen, war Daaroodnimaad ku hesheen. Waa ka dhaadhici waaye. Waxayba u malayn jireenba Hadiyad Xasan Sheekh uu bixiyey, hadiyad Xasan uu bixiyey umalay jireen. Almuhiim, laba dhibaato ayaad la kulmaysaa markaad hurdada ka toosinayso. Waa laba reer. Hurdada marka laga toosinayo dhib baa laga maraa. Reer waa Daarood, reerna waa Hawiye. Waa labada reer ee ugu hurdada weyn, hadday toosaanna ay adag tahay in layska qabto. Reerka koowaad Daarood waa Ogaadeen. Ogaadeena hurdo ka toosina haddaad tiraahdo, dhib baad ka maraysaa. Dhib markay ugu yar tahay 2 sanay kor u dhaafaysaa inaad hurdada ka toosiso, wax aad ka dhaadhiciso. Hadday soo jeestaanna cid iska qaban karta malaha. Reerka kalena waa Hawiye, niman la yidhaahdo Abgaal. Abgaalaan hurdo ka toosina haddaad tiraahdo, 2 sano ilaa 3 sanay kugu qaadanaya. Hadday soo istaagaanna in Axmed Madoobe jilbaha dhulka loogu dhufto. Markii la qabto la yidhi, "Warniyo, miyaadan Ogaadeen ahayn? Miyaadan reer Jubbaland ahayn?" Wuxuu yidhi, "Jubbalandnimada iyo Ogaadeenimadaba Xasan Sheekha iga sharaf badan." Maanta waxay leeyihiin, "Ilaahayow naga cafi intaan taageersanayn Ra-iisul Wasaare Xamse, raalli naga ahaada Daaroodow intaan taageersanayn Ra-iisul Wasaare Xamse." Waa ku faraxsanahay inay hurdada ka toosaan Ogaadeen. Waxaana hubaa maanta cashar u dhiman inaynan jirin. Cidda maanta hormuud u ah Jubbaland in la weeraro waa Ra-iisul Wasaare Xamsa. Xamsa waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aqbala reerkiisa in lagu hor dhibaateeyo. Weligay nin ka daacadsan ama ka dabaashan waa ii dhiman yahay. Waa la heli jiray dee ra-iisul wasaare caadaqaata yar waa la heli jiray, laakiin mid 3 sano aan maraynaa, waana hubaa sanadka u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud inuusaan ku dhammaysanayo Xamsa. Lagama yaabo xitaa inuu baraarugo. Weligay tan oo kale waa ii dhiman tahay. Nin la leeyahay dadkaagaan soo dilaa, markaasna le anaa hogaaminaya dilka dadkayga, Xamse ka hor lama arag. Ogaadeenu ka waa idinka sakayna kowdha. Dadka qaara waxay yidhaha Xamsa dhoohane, nin dee aqli aan lahayn. Waa runtood. Intaa kadib dad badan ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, nin gacanyaro u ah ama Xamse u qaabilsan xagga maaliyadda oo Ogaadeena iyo Xamse nin la dhashay oo Nairobi jooga ayaa waxay bilaabeen inay xushaan odaga caadaqaataha ah ee ku jira Ogaadeen. Ila lama weynayo afar jeeblab iimaanka ka kacay, qabiil kastuu ku jiraa. Marka iimaan laawayaashii Ogaadeena Kenya joogu ururiyaa. Waa mid Xamse ka weyn, da'di ka weyneed ah, la dhashay. Waa ururina, waa ururina, meeluu isugu geynaa. Hadda wuxuu bilaabay xitaa in Daaroodka kale uu raadiyo, mid Mareexaan oo iimaan lahayn, mid Majeerteen oo iimaan lahayn, mid Dhulbaanta oo iimaan lahayn, mid Warsangeli oo iimaan lahayn oo ururinaya. Walow 24 sac ka hor aan arkayay odayaal magac Daarood wato oo aan ogahay sida loo ururiyey iyo weliba qaabka loo xulay, gebigoodna ay yihiin dad iimaanka Alla ka qaaday. Yeelkadeeda, oday ka mid a Ogaadeenkii lacagta la siiyey ee Xamse walaalkiis, Ra-iisul Wasaare Xamse walaalkii uu lacag ku siiyey Kenya oo mucaaraday Axmed Madoobe ee la saftay Xamse iyo Xasan Sheikha, intuu inta ka baxay uu Jigjiga tegay. Jigjiga isagoo fadhiya meel lagu shaahaynayo, nin geesi geesi dhala ah oo reer Jubbalanda, subxaanaka yaa cadiim, war Ilaahay Ogaadeen kuguma diro. Odagii oo la fadhiya odayaal baa loo yimid. "Haye, tuug tuug dhalay, ii waran," aa lagu yiri. Odagii naxdin. Markaasaa mid ka mid a odayaashii la fadhiya wuxuu leeyahay, "War annagoo dhanay naga go-an tahay in aynu Axmed Madoobe difaacno." Calaashantaa micnaheedu muxuu yahay? Wixii lacaga waa qaadasho, wixii difaacidana waa Axmed Madoobe. Hadday difaacid noqotona Axmed Madoobe naga go-an, laakiin haddii Xamse oo lacag Xasan Sheekh u soo dhiibay aanu helno, waynu qaadanaynaa. Odagii waxaa lagu feeray bartamaha Jigjiga, fir iyo haraatiyaa lagala daala, saasuu u dhiigayaa. Waa odagii Nairobi ka taageeray Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Geesiyada Ogaadeen horta salaan iga gaarsiiya. Libaax libaax dhalay. Odag kastoo Xamse taageersan ha loo tago, taas waa amar. Ha la weeraro, ha loo tago, ha la edbiyo. Nafta ka qaada idin dhihi maayo, edab ha la tuso, ha la edbiyo. Odaga maanta Xamse taageeraya ee Geeska Afrika inuu jooga raba, ogaada, Axmed Madoobe Gaarisa isagaa iskale, maxaa yeele waa reer Jubbaland. Axmed Madoobe Jigjiga isagaa iskale, maxaa yeele waa reer Jubbaland. Nin kasta oo maanta ka soo horjeeda Axmed Madoobe ee Jubbaland jiritaankeeda diidanna, magac Ogaadeen iyo magac deegaan intaba ma sheegan karo. Hadduu adeerkaa yahay.
Ogow, meesha dadka uu ku hagayo sharaf adiga kuguma jirto. Barnaamijkan kii ka horreeyaan kuugu sheegay, damaca qorshaha duulaanka Jubbaland Axmed Madoobe ma aha, ee waa awoodda Daarood in hoos loo dhigo. Adiga Mareexaanka ah ee reer Gadow, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi Axmed looma socdo ee jiritaanka plan A. Maxaa yeelay awoodaha siyaasadda dalka waa A B C y. Daarood C baa lala rabaa, lamber saddexaa la geynaa. Lambarka koowaad lama rabo, lambarka labaadna lama rabo, lambarka saddexaad inay saftaan oo aan loo ogolaan madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen, kadibna loo raro hoos la geeyo. Sidee lagu gey karaa? Waa nin Xamse oo kalaa in Kismaayo la geeyo oo nacamleeya oo sida Lafta Gareen oo kale ah. Hadda Digil Mirifle isma dhaqaaji karaan, maxaa yeelay Lafta Gareena loo u joogo oo caada qaata dhaafayo, wax uu liqo maanta sumcaddiisa iyo dadnimadiisa siisanaya. Noocaasoo kalea laydinla rabaa. Hadda go-aanka idinkuu gacantiinu ku jiraa. Ma iska qabanaysaan qofka Xamse iyo Xasan Sheekh taageersan, mise waxaad rabtaan inaad u noolaataan sida Lafta Gareen oo dadkiisu ay u nool yihiin? Reerkan Koonfur Galbeed ee sharafta leh ee Digil Mirifle sidee loo galay? Markhaatiyaad ka tihiin, sooma? Odagii Lafta Gareen ahaana waa iibsaday, dadkiisu wuu gatay. Axmed inuu dadkiisa gato wuxuu ka doorbiday inay sharaf ku noolaadaan. Labadaas kala doorta: gurnimada uu Lafta Gareen reerkiisa siiyey iyo sharafta iyo sumcadda Axmed Madoobe uu reerkiisa la rabo. Labadaa kala doorta, labadaa kala doorta. Midda idiin soo baxda go-aanka idinkaa iskale. Haddaad qaadataan midda wanaagsan, waa idinla jiraa. Haddaad midda xun qaadataanna, waa idinla jiraayo. Berrita meeshaad ku dambaysaan ayaan ka soo hadlayaa, insha Allah. Arrinta Jubbaland waxay maraysaa meel wanaagsan, waxba nagama hadlayso. Waxaan nahay reer Kismaayo, waxaan nahay Jubbaland. Jubbaland waxba kama hadlaysno. Caleemasaaraa dhici doona. Cabdullaahi Balwaan, weli aniga dhulka Jubbaland ma tegin. Waa jecelahay dhulka Jubbaland, dadka reer Jubbaland. Insha Allah waana imaanayaa hadduu Alla idmo. Dhulkaas waa dhulkayga, waanan rabaa dhulka gobonimada iyo sharafta dagaalkan ku jira. Dhul kastoon anigu xabadda ka rido ka dagaalama, afkaygu waa xabad, iska ilaali. Meeshaan ka dagaalamo waa booqdaanaya. Waxaan soo eegaa dadkii dagaalkaasi iyo siday u nool yihiin. Cidna marka anigu siyaasiga shaqo ku mali, anigu shacabkaan la jiraa, sumcadda deegaankaan la jiraa. Siyaasi ma taageero ee sumcadda deegaanka, insha Allah. Marka waa la guulaystay, waana la guulaysan doonaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay halkan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya barnaamijkan. Mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.